Horta miyaa diidantihiin inaan dameero nahay? Naagaha Soomaalidu miyaa diidantihiin dameernimada? Dameero waynu nahay dee, runta wallahi magaciina naasibay inoo keenta, magac inagu bannaan bay keentay Niciimo Joker. Sababta dameer u tahay baan kuu sheegaya. Dameerka guurka kaliya kuma noqotid. Sidaa markaad usoo kacdood 6 sano jirtid baa dameernimada soo bilowdaa. Anigu waan isku soo yareeya, waxaan soo bilaabay 2004kii, xilligan guursaday baan kasoo bilaabay. Laakiin dameernimada waxaynu bilownaa xilligaynu 6 jirka nahay. 6 jirka xilligaynu nahay dameernimada inagu bilaabataa. Daanyeer farow weeye asna. Daanyeer farow ma jiro dee, daanyeer kale dheh, magac kale u raadi. Dameer xamaaliyaha nahay haa. 6 sano markaynu gaadhno, 6 sano markaan gaadhay waa laygu shaqaynaya gurigayga. Qaad naya, soo qaad koobka dhaq naya, soo qaad koobka dhaq naya, mafiiqda qaad naya, tuwaalka qaadda unbaa laygu lahaa. 6 sano markaan gaadhay, 6 sanaan kusoo bilaabay dameernimada. Been baan ushe, astakfirullah, Nicimo Jookare, been baan kuu sheegay. 6 sanaan kusoo bilaabay dameernimada. Dameer baynu nahay. Markaasaa wiilkii kuleekaa ama kaa yaraa ama kaa weynaa baad farxalka hordhigaysaa, dhi dhi dhi, waa lagu barayaa, lagugu tababarayaa, hordhigo. Markaasaad hordhigaysaayo, markaas haddana dho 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 soo oranaysaa, ka qaadaysaayo, markaasuu daadaadinayaayo, meel walba marinaya, markaasaad tirtiraysaayo, markaasuu kugu jabayaayo, markaasaad karinaysaayo, markaasaad rafaad iyo hoog iyo ba aad ku jiraysaa iyo balanbal. Sidaa kuwaasi kuu baxayaanad rafaadka iyo hoogga iyo ba'da ugu jirtid ayaa waxaa ku gelaysaa dalaq meesha la yidhaahdo nin dhemel dameer baad sii noqonaysaa. Dhemel dameer markaa, dameer hal dameer maaha, dhemel dameer baad sii noqonaysaa. Adigoo dhemel dameera oo aan hal dameer keliya ahayn baa kule dameer ma nihin, dameeraynu nahay diran. Markaasay isugu buraamaraan aragu markuu daalayahay waa dulqadirya adow xalxaleetinaya mar lagu xadaa adliilu xiisalo caashaq lagu dabaaqay xabiibi markaa tiraahdu xishoonay. Hadaba ninkay u karinaysay ee u dhaqaysay ee cagaha u maydhaysay ee hee xaaji hee xaajida ay ku haysay baa lagu leeyahay. Ninku markuu daaleeya waa dulqaadiya, markuu guriga soo gala nacam dagaal buu kuula soo gelaya iyo cunitaan. Marka hadduu ku huruufo, u dagaalamo, wax tuurtuuro, wallaahi bilaahi anigu waa necebahay quursiga waxaa la yidhahda. Gabdha, been idiin sheegi maaye, waxa quursiga la yidhahda aniga waa nebcahay. Quursiga waxa la yidhaahdo waa nebcahay. Kowdhaha ogdeenna yaa iga degan oo isoo wacaya? Ogdeen, Ogdeen waa statekeenna uun, magaalo yaroo nagu qabsan. I don't know. N taleefon ani save garaysnan hayhaatay ka tahay ma qabto, waad igu soo daali kartaan le. Xaggaan marinaye waan iloobay, taleefonka ku mashquulaya. Ilmaad reela, waxa quursiga la yidhahda anigu waa neceba. N mushkiladuna haddaad aragtid nin markuu guriga soo galo, qorqode qooraansi dheer, qorqode waa qayliya, qorqode waa qalaxtama, qorqodihii muxuu ku yidhi? Noorido qalo qariibuu ii yidhi, naaqii quyuun bixin buu ii yidhi. Eedoy, qorqode waa qawdhamaa, waa qalaxtamaa, wuu qayliyaa. Naag waa qorqode. Nin markuu guriga soo galaba weji foolxun kula soo galo shaydaana. Calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennii udgoonaa wuxuu yidhi: aabbaha awlaadiisa iyo xaaskiisu ka didaan nin hagaagsan ma aha buu yidhi, nin hagaagsan ma aha buu yidhi. Quursi ayaa maraysay yaa, quursi ayay maraysay. Haa, quursiga adduunka u necbay anigu waa kibir badana, been idin sheegi maayo. Naagtada maartaan jajabane 19-ka dakhar leh, wallahi naag iga kibir badan inay hooyo dhalin, naag iga kibir badan ma dhalin hooyo. Waxa quursiga la yidhaahdo qofka hoos ii dhigan dunida u necba adduunka. Qofka markaan ka dareemo in yaroo quursiya, in yaroo quursiya inugu samaynayo, xadhkaha inoo kala goon baan dhahaa, inoo kala goo xadhkaha. Waxaa xajin kara lagti xadgudub ruuxaan lahayn, war xawaaraha halkaad ku dhaafto dibaa dibaa aad ka xasuusataa, xasuuso shalay u noqo, maxaan xeer kula dhigtaa xumaha iyo sawdigan wanaagaba kala xadayn. Waxaa xejin karaa libta.
Xadgudub ruuxaan lahayn, xawaaraha halkaad ku dhaafto dib baad ka xasuusataa. Quursiga waxaa la yidhahdaa anigu waa neceba, kuma xadgudbo, dhaqdhaq lama raadsado, bararaq bararaqda iyo sheekad naagaadka iyo cuucda iyo waxaana ma jecla anigu. Dariiq saasaan jeclay inaan u dhaqanno aniga ninkaan isla noolnahay, jid saas, jid saasa. Mana ihi anuu naagaha jeebka eega, shilimaadka naagaha ku hadla ma ihi anigu. Adduunka weligay xoolo isku qaban mayno nin ila jooga, because anigu xeeladda wax looga qaadaa naqaanaaba. Halkaasuu dhigaya waxba, halkaasuu tuuminaya, xolakaan iyo lacagkaan iyo cuuc iyo caac, maxaa sheekada gelinaya? Sida wax looga qaadaa naqaanaa. Lama sheekaysto, isagoo isurgufay baa la arkaa, isurgufay, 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 isurgufay un baan tusaa. Kuma dura, kuma murano waxaa, laakiin waxaan jecelahay respectiga, in la ii ixtiraamo oona ixtiraamo. Yasitaanka waxaa la yidhahdaa adduunka u necba in la yeso, adduunka u necba. Yasitaanka wuxuu ka bilowdaa guriga dhexdiisa, yaa hamooda wax walba. Naxbalaayoy, nakeen afmariska dee, farxalkii keen dee, maxaa dhacay dee, eeyaahay halka farxal lama soo dhigin dee, waxaa iyo layma oran karo aniga, la ima oran karo, because waxaan ogahay inaan siman nahay, waxba aanan ku kala sarin, laba qof oo bini aadan oo 9 bilood ku dhashay aan nahay. Edab darrada waan kariyaa, waan dhigaa miiska, been idiin sheegi maayo, miiskaas waan soo dhigaa cuntada, waan waxeeyaa dharar. Waa jaariyad waan ahay, dameer baan ahay, naag Soomaali baan, dameer baan ahayo, waa inaan jikadaa galaayo, soo kariyaayo, halkaa usoo dhigayo barraqda. Laakiin haddaan arko inuu, waxaa la yidhi awrku baa la yidhi, waan garanayaa wixii laygu soo tababaray, jaariyadnimadii, dameernimada laygu soo tababaray waan garanayaa, moogta. Anaa dariiqeedii iska hayaba, anaaba ku hanuunsan, ilaan waa laygu soo shubaye, softwarekaygi weeyaan be aan ku shaqaynayay, ilaan jaariyadnimadani waa softwarekan ku shaqaynayay. Anaaba iska hanuunsan oo aqaana inaan sariirta goglo, inaan guriga tirtiro, inaan cuntada kariyo, inaan miiska soo dhigo, inaan kasii guro. Anaaba ku hanuunsan because softwareka laygu soo shubay ee laysoo tababaray. Gabar Soomaaliyeed oo gurigii hooyad intaasunbaa lagu soo baray, wax kale laguma soo barin. Intaa anaa samaynay, laakiin boolshadhnimaa jirta, marmar baa jirta lagugu dayayo nacasnimo kale lagu raacinayo. Markaa shaygan gacanta ku sidaba uu haystaa aniga qofka, been idiin sheegi maaye, wallaahi bilaah, gacantaan ka falanahay, habaartanaan ka qabaa. Waxaan dadka ula saaxiibin America oon qolka isugu xidhay waa waxaa, because jeel baan dala qoranaya anaa is og. Markaad is og tahay meel baa laysku xidhaa, jeel baa dalaq laygu siinaya, yaa jeel dalaq lagu siiyaa? Ilmaadareer dadku way caytabaan oo afka waxaa lays dhaafdhaafsada. Ani gacantaa i furan, madaxaana furan, dadku sooma dhahaan. Wallaahi bil ani gacantaa i furan, been kuu sheegi maayo, isma hayn karo. Qofku laba eray hadduu igu dhahdo nabarku waa qabsanaya, wuu raacayaa nabarku, waa ku nasinayaa. Marka intii jeel dalaq qoran lahaa, walaale, wadankii lama joogo laystumayey. Intaan jeel dalaq qoran lahaa, inaan qolkayga ku xidhnaad, albaabkaa xidha soo maaha, oo aanan qofna la saaxiibin, qofna raacin, inaan qof bili-aadana raacin baan halkaa isugu xidha, oonan qofna la saaxiibin. Sababtoonan u raacayn baa ah waa dhib baday naagu. Haddaadan naag gacan iskaga celinayna wax la raaci kara maaha. Naagdama naag wax lala socon kara, Ilahay baan idinku dhaarsheeyey. Anu naagaha ragga la saaxiibaan ahaan jiray, ragga la socon jiray berigayga horena. Sababtaan ula socon jirin, way xan badan yihiin, way war badan yihiin, way dhib badan yihiin. Marka Afrika markaan joogay gacantaydaan maali jiri. Heblaayaa saa lahayd marka la dhegta un baan kusoo dhegi jiray, tan id keenta heblaayaa saa lahayd, saa inta dhegta ugu soo dhego, wallahi garanayaan intaanu meel ku wada noolayn, sidaa inta dhegta ugu soo dhiganta kala horgeyn jiraan, kuran jira ku caddee. Hadday ku caddayn wadanayada gacantu haysataa, ama hay disho ama aan dilo, wallahi baanan u kala bixi jirin. Macangag baana waxaan garanayaa gabadh inta guri lagaga xidhaan uga dhacay ganjaalkii xabashidu lahaydaan u dhacay, gurigii intaan koray u dhacay. Hooyadiinaad u xidhateen, aan ku uri hooyadiinaad u xidhateen, naagtaa laysoo saaro kama ta doqon baanaha. Qofkuna hadduu doqon yahay inuu meel isku xidhaa fiican, ma ogtahay? Marka waan caqliyaysto, waxaan is idhi this is America, naaguhuna istuburiin, afkana ma dhigayaan, way ku soo gelayaan, adiguna waad isogtoo Yaasmiin baa tahay. Bakeerigaa aad shaaha ku cabaysid ba haddaad doontid ku nasinaysaa, baad qabadsiinaysaa, markaasaa wejigu kala barhmaya ciladahaagii xunxumayaad samayn jirtay. Because markaan ciyaalka ahaa aabbahay igu tababara, Ilaaha ku naxariiso, aabbahay baa wallahi igu tababaray. Wuxuu igu yidhi qofba haddii uu hal erey ku dhaho, hal erey oo qaldan hadduu ku dhaho, ha u celina erey buu igu yidhi, nabarka ku sii nas. Saasaan loo dhaqmaa, been idin sheegi maayo. Erey qaldan hadduu ila yimaado waa ku nasiyaa, waan ku nasiyaa baan ku idhi gacanta.
Laakiin ma qaldamo, wallahi way garanayaan raggii soo furay sababta iga daba ooyaan baa ilaa imika saasa. Mana yuuso, mana tiriyo, mana xagxagto. Lacagtii meedayay, xaggee martayay, waxaa ma guro anigu. Xaggee joogtayay, xaggee maraysa, maxaa baddaa aniga igeliyey? Ana expensive ah. Albaabkaa markuu ka baxaan anigu isku foofaa. Anaaba busy ah, busygaygaa igu filan. Anaaba isku busy ah, anaa isku mashquula, anaa isku maqnaada, anaa isqanciya, because haddaad nin daba orodid, maktabadun lahayn buu isa saarayaa. Diintaan ku dhaartay, lama daba ordo. Xaggaad joogtaa, xaggaad maraysaa. Habre iga waaweyn bay haystay, anigoo saaray bay xitaa ay haysteenay lahayn. Ha ha, kama nabadgelaysid. Marka gacantaan nasinaya, baas baan diidayaayo. Please, qofana war hay keenin baan idhi. Qof walowba idaa kii gadaashada ka hadlaya ha ka hadlo. This is America. Ma ciil bixi karo. Cadaan cuni jiray baa ii muuqanaya, iga daaya ciyaarta baan ku idhahdaa. Ilmaadarayaalow, libaax gaboobay baa layidhi diqsigaa ku ciyaaray, ha igu ciyaarina. Libaaxad gabowday baan ahaye, iska kaydaaye. Sharcigaa laba dibleeyahaye. Waa dumarka inta dheer tahay. Thank you, Mrs Hargeysa, I love you, habar yar. Marka waxaan isku xidhaa buulkayga, buulkaygaasaan habaayoy, buulkayga kaa galay. Suusu, I love you, thank you, hooyo macaan. Weligaa suusiyey, weligaa taleefon haddaba qaadan hadduu albaabka ka baxo. Sooma waxay dhahaan Carabtu, ma taqaanaa? Ximaar yaduur yaduur dabcan irjic ilmakaan. Ximaar yaduur yaduur dabcan irjic ilmakaan. Dameerku wuxuu wareego wareegaba, dabcan wuxuu kusoo noqonayaa xeradiisa, bartiisii buu kusoo laabanayaa. Halkii uu ka baxay, uu ka duulay, uu kusoo laabanaya. Ha tusin, who care? Albaabka hadduu ka baxo, who care undhe. Haddaad dunida u jeceshoo dhimanaysid, cee haddaa haysid, albaabka hadduu ka baxo, xadhigga u sii daa. Wuu ku soo wacay, xaaji may soo wacday undhe. Xaaladda ka waran, ma fiicanta? Xagga joogta, xaggaa maraysa, maxaa ku maqan tahay, xagga ka dhacday? No, ka qabo salaan, la hadal. Waa fiicanahay, alxamdulilah, busy baan wallahi ahaa. Xaaj hawlahaaga wado. Maxaa qof u raacaysa? Because haddaad qof israacisid, way kuu dhammaata. Cidluu kaaga dhaqaaqi karaa, soo ma ogid? Meel aadan ka soo noqon karin buu wallaahi bilaahi tallaahi ku dhigayaa. Mana naxaan, wallaahi baynan u nixin. Dantooday raacdaan, hawlahooday raacdaan, way ku dagayaan iyagoo kula nool oo kula saa kuu daaqaya bay ku dagayaan, bay ku dagayaan baan ku uri, oo maraadan ogeyn dhulka fitada kugu dhufanayn. Marka qof bila'aadana, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, qof bila'aadana naftaa intaad kolayga ugu ridid, kolayga intaad ugu ridid, ha ka daba laalaatana, saa ha ugu leexaysanin. Ma samayn karo, ma yeeli karo. Waan yaabay, aad baan u yaabay. Gabadh maalin dhaweed aan soo qabanaya aad baan uga xanaaqay, been idiin sheegi maaye. Absolute bay ku leedahay in qofkii baad lose garaynaysaayo kaa tegaya haddii wuxuu jecel yahay aan samayn waayo. Oo markaa macnaheedaan usoo qaawinaya, waa la hoogo la baaya. Susi, I love you, thank you, thank you, thank you, thank you, hooy giftiyaada qurux badan, Susiye. Oo hadduu tago, walaalayaalow, anigu mushkiladan anigu waxbaan arkay, ma garanayo inaad ila dareemaysaan. Walaalayaalow, nin jiljileec kuma joogo, isqaaqaawinna kuma joogo, caacna kuma joogo. Kamarada ii fur buu ku yidhi, sidaadaa tabtaada adoo hagoogana u qurux badan dee halkan usoo fadhiiso, u sheekay hadduu saa rabo. Thank you, Susiye, love you too. Halkan intaa usoo fadhiisatid, sidaada u qurux badan saa u xijaaban u sheekeen inaydin isqabin. Kaad isqabtid baa kaad isqabtaan baban anigu qaawanaanta ogolayna. Kamarada gurigaaga dhexdiisa waxaad doonaysa isla sameeya, laakiin sidan ma fiicna, wallahi ma fiicna. Because waxa weeyaan, raggu iskuma jiro. Raggu nina waa nin rageed qiimahaaga garanaya oo sharaftaada iyo sharaftiisu inay isku mid tahay garanaya, midna waa saqajaan. Haddii aadan kala saari karin ninkani labada kuu yahay, ha isqaawina, hogaaga sido. Markaad leedahay wuxuu dalbada haddaan samayn waayo waa lose garaynayaa, waan ku waayayaa, saasaan ku waayayaa. Waxaad istustay inaad nothing tahay baad ilaa hadda itusaysaa, inaad jilicsan tahay baad weli itusaysaa aniga. Because inaad tahay qof ka fekeraya in lagaa tago. Ma fekertid adigu inaad tagtid, in lagaa tago unbaad ka fekertaa. Ha noqonina weelka wax lagu shubto, weelkan bakeerigaygan shaaha ha noqonina, waa ka dhamaysta ambulaacadda sii geynaya mar dhow. Ha noqonina. Inaad qof qiimo leh oo karaamo leh oo qaaliya tahay adigu horta is aamin. Inaan cidina kaa qurux badnayn, cidina kaa fiicnin, cidina kaa wanaagsanayn, inaad adigu tahay qof aan la heli karin, qofkii helaana uu nasiib leeyahay. Adigu horta is aamin. Laakiin intaad aaminsan tahay amuu qofkani kaa tagaa, haddaad saa u samayn weydid, nothing baa tahay, waxba ma tihid. Wallahi haddaan kuu sheegayaa, nothing ayaa tahay. In lagaa tagana waa mudan tahay.
Wallaahi bilaahi, ninka kaa tagay caqli buu leeyahay haddii adiga lagaa tago, because wuxuu ka tegay bahal bilaa micno ah. Haddaad nintoo nooca aa ku fikirsidna naagta kaa tagtay, wallaahi bilaahi, naag nafla weeyaan, because wiilkeeda u naxdiyo gabadheeda ay berri dhalayso. Kor adigu isu soo qaad, qof kale intaa ku mashquul adigu isku mashquul. Bili-aadankay noqotay sideedaa buul kaga xidhnow. Haddaad isogtay inaad faraha habaar ka qabtid oo lagu soo baray qofka nabarka qabasii, halkaagaa joog. Anigu dhacdhaca ma jecli, isqabqabsigana ma jecli, yuuskana ma jecli. Qofka igu qaldamana waxay dhahaaneen sida raggay go'aan leedahay, naaguhu go'aan ma leh. Sida naagahan go'aan leeyahay, sida naagaha, naagaha naagta adee maaha naayaada iska bilaa micnaha, naayaada naagta ah, naag naaga naagta ah baan ahay. Sideedaan go'aan leeyahay. Haddaan halkaa ninka dhigo, haddaan adduunka u jecel, anigu intaan saa u dhigaan odhan karaa ifur, ifur, igana bax, ama waa kaa baxaya, waxba kama dhexeeyaan. Mana jecli garnaqsiga iyo cuucaacda iyo hana loo garnaqo iyo hebel iyo heblaayaha loo keeno. Anigee ninka iqaba haddaan anagu isaf garan weyno, qof saddexaad hadduu soo galo, arrintaas waa xumaanaysaa. Aniga iyo isagu waanu isqaban karnaa, Carabiya labadiisa daanbana waa isku dhici karnaa, annagaa dhamaysan karna. Qof qolkayga hurdada iyo nala soo dhaafin iyo qolkayagaa fadhiga, labadeedaa dhamaysanayna. Hadduu dhaho caacda badiyana, waa tuu ku bixi lahaaye, waa tuu ku socon lahaaye. Aniga ma rag baa ii shukaansaday mise naagaa iisoo shukaansaday? Isbara inaa idinku xallin kartaan problemkiina. Saddexeey hadduu idin soo dhex galo, waa dhabaqday arrinta, waa foolxumo, waa ceeb. Heblaayaa duday iyo hebel baa duday iyo waxaas anigu ceeb baanu aqaana. Isdila dee, oo sariirta ku yara kala dudoo dhulka kala seexda, sariirta ku kala degoo dhulka kala goglada, oo haddii labada qaadooda fadhiga iyo qolka kala seexda, oo dee ceebtiina ay cidi ogaanayna. Bal idinku uun isceshada oo idinku is heshiisiiye. Haddaa aragti inuu afka taagayo yuusa yuu kaasii liitana, ila inagu aynu afkaynu taagnaay, dumar baynu nahayo. Waa anigu ma aqaaniye, anigu waan garnaqsadahay ilmaadarayaalo, Ilaahay baan ku dhaartaye. Anigu waan adadakahay, naag adadag baana. Anigu haddaan qaldanana waa isi soo saxa, haddii layga qaldan yahayna ilaa lasoo saxo qaladka waxba ma kala socodsiiyaan ku iri. Laakiin arrintu waxay xumaanaysaa marka qof saddexaad loo geeyo. Go'aan haddaan gaadhana, diintan ku dhartay, been diin sheegi maayo. Dunida haddaanu jecelahay idhig baan idhahdaa, maca salaame, layma karo. Madax adag baanahay. Qofka madaxa adagee ku dhogowga ahi waa qofka daacadda ah een khiyaamada aqoonin. Naagtaasoo kale ninka helayna, wallahi wuxuu helay dhemel naag, isnoot naag keliya, dhemel naag buu hela. Naagta noocaasoo kale khiyaamo ma taqaano, isdabamarin ma taqaano, yuucyuuc ma taqaano. Waxay taqaanaa cad naagnimo, saa wax loo kala jaro. Eeg, mid kale haddii waxay oran lahayd ma taqaano, xiniyaan leeyahay bay mid kale oran lahayd. Waxay moodaa xiniyaha wax lagu faano, laba naas baan leeyahay, xiniyaan leeyahay. Xiniyaha maxaa aniga ii yeelay? Ma la baan dhadig baan wixii Ilaahay i siiyey baan haystaayo, qurux badan oo beautiful baan oo frawil baan oo cidi wax iga qurux badani ma jiro dunida. Diamond wax walba waa ka qaalisanaha. Naag laba naas laanahay oo subta oo naag ah. Waxaan arkayaa un gabdho un social media iminka dhex jooga, mid walba ka oranaysaa, wallaahi bilaahi, naag ragaan aha, raggaan u dhigmaa sida raggan geesiyada, laba xiniyood baan leeyahay. Walaale, ma labee baa tahay? Waa yaabaya, ma labee baa tahay? Maxaa labada xiniyoodna kuu yeelay? Laba naas baa lagugu ogaayay, hoostana ma labaad ku sidataa laba kale? Ma labee baa tahay? Waryaan ayaa naag naaga baanahay, naag raga baanahay. Maxaa naag raga aniga iga dhigay? Naag naaga baan, naag raga baanahay bay ku oranayaan. Maxaa naag raga aniga iga dhigay? Ma labee baanahay? Naag naaga baanahay, naag laba naas le baanahay, naag dheeman qurux badan le baanahay, naag loo ooyaanahay, maanaan lay ooyin. He, naag go'aan le baanahay, sida naagaha, sida naagaha naagaha ah, sida naagaha naagaha ah dee libaaxyada nacabsiye iyo maamaasiyo, naagaha geesiyada ah sidooda wax u qaadata baanahay. La booday libaaxaddii, libaaxaddii la booday la yidhaahdo, lala satay. Markaa libaaxad noqo nayaa, sagaaraha noqoni, hana odhanin labee baana, naag ragaan wallahi, naag raga waan maagaa. Aniga ood u fiirsateen ninka igu yidhahda wallahi xiniyaa kugu jira, maya hooyadaa buu ku jiraa baan ku dhahdaa. Xiniyaad sheegsid, anaa labeeba, maxaa xiniya anigay geliyey? Ilaahay wuxuu ii abuuray baan ku qanacsan oon ku faanayaa. Labmiihiyo dhadig baan hay, dhadignimadeedan ku faanayaa, aan cidi igaga karaamo badnayn, oon saddexdaa goor kaaga sarreeyaa. Waryaa, saddexdaa goor aan kaaga sarreeya. Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka aniga igu sheega qiimaha aan leeyahay iyo macaanka iyo sharafta iyo karaamada ay diintu isisay iyo Allah suu iigu hiiliyey. Ma lagugu hiiliyey? Addoon bay ku oranayaan. Addoon isagaa addoon ah ninku, aniga addoon mihi, isagaa addoonkayga ah. Because sababta addoonkayga ku yahay baan kuu sheegaya.
Waanu isguursanaynaa, wuu isoo doonayaa, wuxuu iga bixinayaa sooriyu iga bixinayaa, markaasuu yarad iga bixinayaa, markaasuu meher isiinayaa, markaasuu guriga ii goglayaa, markaasuu quudkii aan cuni lahaana bixinayaa. Markaasaa la yidhi sida boqoradda ha u noolaato. Hawsha aniga lay diray waan garanayaa, waxa hawl isaga loo dirayna waan arkaa, waa ujeedaa. Isagaa dameerkayga ah, addoonkayga isagaa ah ninku. Diintu anay ikraamaysay, kor ii qaada. Sidaa ayaan loogu meeraysan diintana, sidaa diintana ayaan loogu meeraysan doqmo aan diinta aqoonin, rag iyo dumarba. Diintu saddex jeer bay karaama isiisay oo adiga iga kaa korraysiisay. Diintu wax walbay kugu xukunta, wax walba ayay kugu xukuntay diintu. Anigana waxaa laygu yidhi seexo, guriga boqorad baa ka tahay, boqorad. Waa heli karaa intaan saa u seexdayna dhacagaha lay dhaqo. No, diintu ima oran dharka u dhaq, diintu ima oran guriga u tirtir, diintu ima oran dheriga u kari. Waa dhaqan Soomaali kaasi, waa dhaqan Soomaali. Weliba anigu ma nabciya, waa jecelahay. Anigu xitaa anoo America joogaa ayaan been idiin sheegi maayo, anigu jikada u galaa ninkayga, waan usoo tuuraa. Kii horena usoo tuuri jiray, kan kalena usoo tuuraya. Hadduu cagaha ii maydha, isna waa u maydhayaa. Hadduu ii dabicsanaado, waa u dabicsanaanayaa. Hadduu ii naxariisto, waa u naxariisanayaa. Hadduu sanka taago, fijaankaasaan wejiga ka saaraya. Wash sanka hadduu iska taago kibir dartii, fijaankaasaan wejiga ka saaraya. Been kuu sheegi maayo. Hadduu bannaanka ka soo shaqeeyo oo uu dhididkiisa saa iigu soo dhigo, aniguna gudahaan ka shaqaynayaa. Gacma isdhaafay galadi daba taallaa, anna gudahaan ka shaqaynaya. Hadduu bannaanka iga soo shaqeeya ninkayga, anaaba kuu sheegaya. Haddee mashiinkii intaan soo gado, biyaha kulul cagaha loo gelinayay, ayaan markuu albaabka kasoo galo jaakada ka siibaya. Markaasaan kuna xaaji soo dhawo, markaasaan waaskada biyo ugu shubaya, markaasaan biyaha milix ugu daraya, relax siisa, markaasaan cuntada miiska u saaraya. Waa ila waa qurbiya, waa laysogaya xamaalka iyo hawsha. Haddii layga furto intaa waa ka adagka inaan raalli geliyo, isna raalli geliyo waa ka adagka. Markaa isagaa bay dabacsanaanayeen. Wallaahi bunan meelna aadi karin, addoonkaygu iska sii ahaanaya, because dantiisaa kasii dhigaysa addoonkayga. Addoonkaygu iska sii ahaanaya. Waa markuu laakiin banaanka iga soo xamaalo oo wax walbaan rabo i duldhigo, wax walbaan rabo uu saa ii duldhigo weeyaan. Baan saa u taxtaxaashinayo. Maxaa iga maqan maanta oo dhan? Tan gurigan sii kala kiciyo, hawada bedelo oon yaa fresh ka dhigo wax walba baan ku oranayaa. Soo wada gur gabdhihi way ka xanaaqeen inay raalliyooyin noqdaan oo wax kariyaan. Naanu garab ordi maayo. Diintu hawsha u dirtay ninku ha soo qabsado. Anna waxay ii dirtay diintu baan qabsanayaa. Wuxuu isaga loo diray diintu u dirtay ha soo qabsado, anna diintu waxay ii dirtaan soo qabsanaya. Waajibkaygaan gudanaya, waajibkiisa ha guto. Anna meel uma socdo. Markaa gabadha nin fiican heshaana meel uma socoto. Milix maxaa waaye? Milixda waxa weeyaan tan relaxka samaysay ee lagu shubo. Miyadan isticmaalin biyaha lagu maydhanayo, waaskada ku shubanin cusbada. Aniga diinta waxay ii dirtaan fulinaya, isagana diinta waxay u dirta waa inuu fuliyaa, because anagu ma rabno inaanu isjiidjiidano. Waxaan rabnaa inaan carruur qurux badan soo saarno oo nagu dayata. Ma garata? Cusba waa milix, waa milixda badda. Relax bay jidhka siisaa.